Maanta dalalka 190-ka dowladda adduunka jira, dowladda qura ee aan ogolayn ee ka soo horjeeda qarannimada Somaliland waa dowladda Xamar ka dhisnayd ee waqtigeeda dhammaaday ee weli Xamar ka sii rafanaysa. Dowlad ka uga cadaawo badan Somaliland anuufkuma arag. Ma jirto dowlad kale oo caalamka joogta oo Somaliland iyay jirin sharcigeeda ku qortay oo afkeeda kale oo ku hawlgelaysa. Waa nasiib daro, waa cadaawada aan meel loo dayin. Somaliland haddaan nahay waxaanu leenahay, war annagu Soomaali iskaba dhaafay, sanku neeflaha adduunka oo dhan baanu nabad ka rabnaa in dhexsa nabadkooda noolaado. Soomaali oo isku af iyo isku luqo oo isku dhan walba iskaga mida, waxa u kala soocanay waa danahooda iyo taladooda u kala qarqoorane. War annagu Soomaali meella kama rabna cadaawad, cidna cawxumama hayno. Xataa wixii naloo geystay burbur ahaa reer Soomaaliyeed iyo qof Soomaalida u hayna, waxaan u haynaa qarankii uu hogaaminayey dictatorkii Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiisii baa la dilay ciidamadiisa. Ee cid gaara oy Somaliland far ugu beer ma jiro. Xukuumadda Xamar ka dhisantaa waa ashkhaas aan badnayn oo la doortay. Waxaan weydiinaynaa, aanu fariintaa u diraynaa walaa Soomaaliya uu Talyaanigu gumaysan jiray, aanu jaar nahay, aanu isku dadka ahay, inaanu mar wax wada lahayn, inaanu kala guuray. War ma waxaad ku tashateen kii meesha yimaadaba inaad tidhahdaan Somaliland la dagaalam oo aynu weligeen saasu isku ahaano? 30 sanaynu kala maqannahay, waxba iskuma keen jiraan. Wixii inaga dhexeeya ictiraafa ee adduuna ee magaca Soomaalida waanu idiin dayn, labadii webiya muuskiina ku darsada idinkala haysta. Warma waxaa garan wadeen aanu nabad ku wada noolaano oo Somaliland waa dowlad aanu walaalnayn ah. Iyaga waxaan leeyahay inta Allaha garansiiyo, Somaliland qarnimadeeda waa daafacaysaa, Soomaaliya nabad iyo wanaag baa u haysaa. Danteennaa heshiin weyday oo isku geli weyday sidii caalamku og yahay. Shantii Soomaaliyeed mid walba halka Ilaahay dhigay Allaha ku barakeeyo: Jabuuti, Soomaalida Itoobiya, ta Kenya, ta Muqdisho, mid walba Allah halkeeda ku barakeeyo. Somalilandna Allah halkeeda ku barakeeyo. Waa laga rabaa qolada Muqdisho ka talisa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.